Waxaan Ijaara markaan joogo waxaan kasoo dhisay oo yani aniga aan abaabulay theaterka u horeeya laga dhiso Masalani Hospital. Aniga meesha siito theaterka siito, alxamdulilahi, with the help of yani dowladda markaasito iyo Danidan. Waxaa la Danida waxaa waaye kuwa Danish government. Ayaan ka dhisnay theaterka u horeeyay. Waan casri, waan dhisnay theaterkaasito, waan qalabnay, because horaan waxaan samayn jiray maamadii maarata ilmaha ku rakato masane aan foosha ku dheeraato, intaan ka qaado Masalaani oo webiga ku gudbsiino doon. Webiga baa ku jira, inta waxaa ku yaala Hola Hospital, intana waa Masalaani. Intaan doon ku qaadnaan geynaynaa Hola. Hola aan kusoo qalayna, markaasaan soo celinayna haddana maamadii badi hataa markaan Hola geyno qaarkood hataa ku dhamaan jireen, way ku dhiman jireen. Qaarkood intaan kasoo qaado Masalaani baan 200 kilometer Gaaris yaan aan keenay igu qasbi, because qalab ma yaalo. Marka waxaan u dhisnay theatre, qalab baan u yeelnay. Waxaan kasoo qaadaa aniga Yuusuf Xaaji, Allah naxariistay, waxaan kasoo wadnay. Anesthetist ma jirin. Anesthetist waxaa waye ninka dadka suuxi. Ma jirin. Waxaan u doonay wiil baan u doonay Migori Maxamed la dhaho, halkaasaan ka keenay. Waxaan keenay Masalani Hospital. Sidii baan ku furnay Masalani Hospital inuu noqdo hospitaalka labaad ee Gaaris ku yaallo oo theatre qabo. Marka taas waxaa waaye 2009, 2010, 2009. Kadib aan kasoo waxaa imaaday provisional medical officer. Markaan PMO imaaday, haddaa fiiriso indicatorga Northern Kenya from 209, yani way liiteen. So waxaa kamid anaga aan keenay markii aan imaaday, waxaa kamid eh yani inaan kor u qaadno tallaalka. Campaign xoog la baan galnay oo xagga carruurta tallaalka, especially xagga measleska, polioga iyo kuwa badan adiga yani markaasito oo yani ilmaha wax u dhimayeen. Waxaan keenay hataa yani I did the first adult polio campaign in Africa, yani because waxaan aragnay yani marka Dadaab refugee camp ayaan ku aragnay wax la dhaho adult polio, dad weyn, dad ruux weyn oo polio qabo. Ruuxaas marka wuxuu ku faafinaya carruurta ku faafinaya. So waxaan u qasabtay inaan nin kastoo Northeastern joogo inaan ini la tallaalo.
La Tallaalo.
So I conducted the first, maxaa la dhahaa, adult
Ololaha talaalka booliyada ee dadka waaweyn.
Dadka weyn, carruurta maha, the first. So we did in Northern Kenya. I remember I called, maxaa la dhahaa, the leaders of Northern Kenya, ayakaan ooga bilaabay. Aad baan ugu guuleysanay. Waxaan ka bilaabay Northern Kenya waxa la dhaho maternal shelter. Hadda Gaarisa tagta maanta, story waxaa helaysaa, story fiican oo bilcamaha ka imaadeen ilaa Wajeer, Mandera intii laga soo qaado. Meel waxaan u hagaajinay home away home, yani meel oo shelter ah oo bilcaanta ilmaha maaragta ka dilmaan, yani oo muddo rafaadsanayeen, intay imaadaan yani iska joogi karaan 9 bilood intay uurka yihiin iyaga ka badanba, ayakay xaaskooda, carruurtooda. So waxaan hagaajiy wax la dhaho maternal shelter, because maternal mortality, yani dhimashada haweenka, aad bay ugu badan Northeastern. Waxaa keenaya waxaa waaye wax badan baa keenaya, yani hosbitaaluhu laga fog yahay, bilcaamaha qaarkood oo adiga nutrition fiican aan qabin iyo wax kaloo fara badan adiga. So the first maternal shelter in Northern Kenya, yani it was established, laakiin functional aan ka dhigay. Mid kale markii dambe waxaan ka furay Dhadhaab, midna markii dambe waxaan ka furay Masalani. Yani waxaan ku sheegaya yani wixii aan kasoo qabtay adiga meelaha sayto Northeastern markaan joogay.
Si fiican.
Laakiin maxaa kaloo aan ka qabtay wax la dhaho nomadic clinics. Nomadic clinics waxaa waaye dadka guuraaga. Waxaan u keenay Hosbitaallo oo yani markay guuraan ay kan la guurahayaan, meelahay biyaha ka cabayaan bay tegayaan, meelahaasay ku tallaalayaan.
Isbitaallo yar yar.
Marka waxaan ka bilaabnay Mandera, Wajeer, Garis. Intaan joogay Northern Kenya waxaan ka dhisnay 11 hosbitaal oo cusub. 11 waxaan isla dhisnay Danida, waa Danida markaa Danish. Waxaan ka dhisnay hosbitaalka aan dhahno, aan kaaga soo bilaabo Takaba, Bute, magaceedii waxaa la dhahaa Dogaashe, Burra, Ceelwaaq, adi hosbitaallo badan oo Danida aan isla qabanay.
Oo 11 gaaraya.
11 gaarayaan ayaan isla dhisnay. Hataa iyo waxaan dhisnay wax la dhaho model health centers, health center cusub markaa dowladda ay dhisaysay oo ayakana markaasayto each constituency aan ka dhisaynay.
Si fiican.
Berigaas ayadana dhisnay. Marka adiga haddaan sii fiiri aniga intaan joogay, yani dad horaan way soo shaqeeyeen, dadkii ugu horeeyeen shaqo fiican bay qabteen, laakiin aniga meeshaan kasii waday. Northeastern horaan waxay aan jirtay provinceyaasha mase gobolayaasha aad ugu liitaan xagga caafimaadka, laakiin beriga at least we could say, yani waxaan dhihi karnaa, yani markii la dhaho disease surveillance, yani maarata disease la baarayo kale masane yani la xaalkooda suu yahay la ogaan karo. Northeastern was the best in Northern Kenya. TB surveillance was the best in Northern Kenya. Immunization inkastoo yani ugu fiicnaan, laakiin the most improved province Ya.
Sanadkee marka? Sanadahee
Marka waxaa waaye waxay ka bilowday 2010 ilaa 2013. 3 sano aniga meeshaa joogay.
Waa gartay.
So it was a nice yani we could see progress. Markii dambe county imaatay, ayakana county meel bay kasii wadeen. They improved. Like hadda aan dhahno oo kale, Bute oo kale, Takaba oo kale, Griftu oo kale, Madogashe, Bura hospitals were all equipped. Yani marka waxaan sugayno inaan marka anan kasoo tagayay inaan anesthetist on training aan keenay Arusha inay imaadaan meelaha furaan ilaa Ceelwaq oo kale. Marka hospitaalo badan markaas aan sii furir aan furirnay iyadoo dhexdana marays marka aniga kasoo tagay, lakin they were already equipped and everything was functioning. Yani waxaan ku sheegay wixii aan soo qabtay intaan aniga aan ka shaqeynay meelaha sito. Markaan imaaday national government, markaan imaaday oo HIV program lii weynaysiiyey, yani oo xagga maarata HIV testing waxaan keenay wax la dhaho HIV self testing. Yani self testing Kenya lagama aqaanin, horaan may samayn jirin. So laakiin during my time waxaan soo introduce garay wax la dhaho HIV self testing.
Qofku inuu isaga iska baaro.
Isbaari karo.
Oo viruska iyo HIV.
Haa, iska baari karo. So intaa soo qaadatay kitkaa soo gadanaysaa, canjuuftaada qaadaysaa, masalan wax kale, any other substance, waa iska baari kartaa, ogaan kartaa intoo takhtarka u tegin, yani just statagaas inaa ogaato. So I also introduced maxaa la dhahaa HIV testing program, self testing program in Kenya. Markaan ka tagay waxaan aaday Department of Family Health. Markaan imaadane waxaan keenay, we introduce new immunization program. Waxaa kamid ah, horta waxaan keenay waxaa la dhaho, one of the programs waxaa waaye the polio vaccineska ayaa horaan waxaan jirtay oral.
Sax, mid afka laga qaata.
Ah, marka maxaan keenay mid injectables baan I introduce injectables markaasito markaan meesha Isku durayo.
Mid laisku daro.
Waxaan keenay mid oo vaccines iyadana loogu talagalay meningitiska, ayadana markaas aan introduce garaynay. Waxaan kaloo aan keenay markaan meesha joogay, yani keligii ma ah, laakiin haddii un aniga laakiin in charge baan u ahaa departmentka iyo dadkaan isla shaqeynayno, laakiin ninkii markaan un maarata madax u ahaa ayaa aniga ka ayaa hormuudka ahaa aan u ahaa iyo markaa la xiriiraya wasiirada iyo wixii weyn.
Hormuudka ka
Waxaa kaloo kamid waxaan keenay wax la chlorhexidine codka, yani waxaa waaye ilmaha oo especially baadiyaha iyo duurka ku dhashaan iyo hospitaal aan ku dhalanin, meesha maaragta Xudunta marka laga gooyo infection bay keentaa.
Xudunta.
So waxaan keenay daawo oo lagu dhibcinayo meesha sita oo haweenka ilmaha maamayaasha siinka ilmaha ugu dhibcin karaan sifa infection u qaadin. Ayana chlorhexidine codka yaa la keenaa ayaa la dhahaa. Waxaan kaloo ayada markaas sito aan oo aan kusoo kordhinay waxa la dhaho ORS nooc kale ah, yani isku jiraan ORS iyo zinc isku jiraan. Yani ORS waxaa waye ilmaha maarata diarrhea waxa siid markuu ku dhaco. Horaan waxaa shuban ku dhaco, haa.
Shubanka markuu ku dhaco.
Horaan waxaa la siin jiray zincna gooni waa loo siin jiray, ORS kana waxaa loo siin jiray ka kale gooni. Marka ay koos wataan oo packet ah ayaa iyakan markaan meesha joogay yaan kusoo kordhinay.
Si fiican.
Marka kadib markaan waxaan kasoo gudbanay waxaan imaaday meesha hadda aan joogo. Meesha intaan joogan adiga waxaan ka qabtay adiga shaqa hadda kalo markaa dadkan usoo gudbin doono oo fiican baan ka qabtay. Hadda waxaan keenay policy cusub, waxa la dhaho Kenya population policy and the National Population Policy for Sustainable Development. Waa population oo 10 sano ah oo ay soo maxaa lasoo yani ay soo martay baarlamaanka iyo maxaa la dhahaa gobolaha ay sheegay maxaa la dhahaa wasiirada ay soo approve gareeyeen.
Wasiirada.
Dhaaro ayada launch gareynay. Structure oo meesha aan ka shaqeeyay adeer waan ka shaqeeyey. Marka adiga historyga hadaad soo fiiriso, yani waxay shaqadii intaan soo maray intaasaa kamid ah iyo wax kaloo yani hadda adiga oo kaloo aan ku tirin karo fara badan ayaan ka soo qabtay aan ku dhihi karaa.
Waa gartay.